Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay 1da bisha saddexaad 2023, maalin Jimcaha, waxaanu halkan isugu nimi qeybaha kala duwan ee kalluumaysatada degmada Berbera, hadday tahay muruqmaal iyo hadday tahay ganacsatada kalluunka. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xadhigga lagula kacay guddida iskaashatada kalluumaysiga degmada Berbera, oo waxa weeyaan 27-ka bisha ay doorteen Kalluunle dhammaantii. Waxaanu cambaaraynaynaa oo si cad, si dheer iyo si dhowba u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay iskaashatada kalluumaysiga degmada Berbera, xadhiggaasoo ahaa mid sharci darra. Runtii nidaamka dawliga iyo shuruucda waxa weeyaan caalamiga ahiba, qofka waxa weeyaan haddii uu waxa weeyaan muwaadin yahay, xaquuq buu leeyahay. Xadhiggaa lagula kacay muwaadiniinta wuxuu ahaa mid sharci darra, mid aan loo soo marin sifihii waxa weeyaan ku habboonaa iyo waxa weeyaan qaabkii sharciya uu lahaa toonna. Xadhiggaas waxaanu ku cambaaraynaynaa maadaama uu ahaa waxa weeyaan xadhig sharci darraa, lagunana kacay mas-uuliyiin ka tashanaya aayahooda iyo mustaqbalkooda. Runtii xadhigga lagula kacay mas-uuliyiinta waxaa laga soo dacweeyey CID da. May gelin dhagar, may gelin oo dad may laynin. Iyagana waxa weeyaan may ahayn dad waxa weeyaan fawaaxish iyo foolxumo kale ku jira oo criminal lagu soo qabtay may ahayn. Waxay ahayd haddii la xidhayo qofka muwaadinka ay xaquuq buu leeyahay, maxkamad sharci baa laga soo dacweeyaa, waaran buu leeyahay, maxaan sheegayay, sifo sharci baa loo soo maraa. Xadhigaas waxaa mid sharci daraa, waana cambaaraynaynaa. Waxaanu mid dowladda hoose iyo ta sare iyo ta dhexe, madaxweynaha intaba waxaanu u sheegaynaa xadhiggaa lagula kacay mas-uuliyiinteeda inuu ahaa mid waxa weeyaan sharci daraa, cawaaqibkiisa iyo wixii ka yimaadana haddii sida ugu dhaqsaa badan loo sii dayn waayo mas-uuliyiinta la arki doono. Runtii kalluumaysatada degmada Berbera ma noqon doonto xaafad nin leeyahay iyo xero waxa weeyaan ninba intuu doono waxa weeyaan uu ku cashuurto ma noqon doonto, ama waxay noqon doontaa meel kalluumaysatada Berbera ay xorriyadooda iyo xaquuqdoodaba ugu noolaadaan, ama waxay noqon doontaa xero nin leeyahay. Haddii la soo dayn waayo mas-uuliyiinteeda xidhanna, wixii ka dhasha annagu waxa weeyaan amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona cidda ka dambaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id aan bartan ku qabanay wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koobaad waa cambaarayn niman mas-uuliyiin ah oo lagu xidhay saldhigga Berbera, ku xidhay muddo 2 cashaa. Qodobka labaadna waa iclaamin, waa ogeysiin. Qodobka cambaareynta haddaan ku horeeyo, waxaa weeye halkaa waxaa ku xidhan laba nin, saddex nin oo guddoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xogayaa. Waxay u xidhan yihiin sifa sharci darraa aan sharciga waafaqsanayn. Arrinta nimankaasi u xidhan yihiin haddii aan in yar ka taabto, waxa weeye waa arrin aan waajib ahayn, waa arrin aan waxa weeye mas-uuliyadda baalmarsan weeye. Waxay u xidhan yihiin nimankaasu in la caburiyey, waxaana u xidhan yihiin arrin sharciga baalmarsan. Xukuumadda waxaan faraynaa, Kalluunle maanta wuu is hayaa, waxa weeye qaybihiisa kala duwan Kalluunle wuu is hayaa. Wuxuu isku hayaana waxa weeye sidee baynu wax u wada dhisanaa. Halkaa garab baa isdoortay oo dowladdu waxa weeye ay dooratay oo si afduub ay u dooratay afar nina. Halkaana garab baa isku doortay oo waxa weeye isku doortay, iyana isku doortay. Garabka bartan isku doortay waxa weeye waxay ahaayeen majority Kalluunle oo dhan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen qoladii ganacsatada, qoladii laashashka oo dhan, waxay ahaayeen qaybo ka mid a muqrubaalka. Nimanka magaca sitay afartan nina ma golin mana raacsanin. Qoladan kale, garabkan kale badmaalkuna sidaas lamida weeye. Waxaanu raacsannahay saacadda laga bilaabo annagu garabkaa waxa weeye guddoomiyaha xidhan iyo xogayaha xidhan iyo gudoomiye xigeenka xidhan.
Lagula kacay mas-uuliyiinta ay doonteen Kalluunle oo ka hadlayey masiirkooda oo aan shaqa amdiraana wadin, shaqo cid gaari leedahayna aan wadin, ee ka hadlayay masiirkooda iyo siday isu taageersan lahaayeen, ee danahooda ka hadlayey iyo siday gaadiidkooda u maamulan lahaayeen iyo siday shaqadooda u wadan lahaayeen ka hadlayey, ee u doortay ciddii howlwadeenka u ahaan lahayd u doortay. Xadhiggaa lagula kacay waanu cambaaraynaynaa, waana xadhig sharci daraa, waana xadhig aan maanta wuxuu soo kordhinayo aanan garan karaynin. Qodobka labaad, maanta Kalluunle waxaad moodaa in cidi madaxa ku sidata oo loo afduubaya. Annagu ciddaa loo afduubaya afartan nin halkaa lagu doortay ee dowladda hoose dooratay ee ay ragga u afduubayso Kalluunle u afduuba. Kalluunle 3000 oo nin buu meesha ku joogaa. Rag afar nin loo afduuba wuu ka wenyaya. Ma yeelayno, waanaan mana yeelayno, mana yeeli doonno.
Haddii inta iyada joogtaba la xidhxidhi doono ma.
Aayahooda ka tashanayay. Waxaan cambaaraynaynaa oo si dhow iyo si dheerba u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay muwaadiniinta ka tashanaya aayahooda iyo haddii eebba masiirkooda ka tashanayay ee u tashanayay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha sida sifaha sharci darrada ah loo xidhay ee haddii eebba xugmayo sida xadhigga xun lagula kacay ayaanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo ay qusayso, cid kasta oo ay qusayso, barasaabka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka jeedinayaa isku macnaha in kalluunle la mideeyo oo ay meel ka soo wada jeestaan. Halkaa nimankaa xidhan ee saddexda nina waxaa doortay 2000 oo nin oo kalluun loo dhan oo cid kasta leh, aan qabiil ku u dhan inta Somaliland. Halkaana waxaa maray afar nin oo si gaara loo wato. Marka waxaan anigu odhan lahaa odayadii kalluunlaha, anigoo ah si kalluunle u midoobo, kooda maalin sanad walba way ku lumaan badda, cidina uma gurmato, cidi wax kama qabato. Kooda gabooba, kooda dhinta, kooda dhaawacma, si ay u taakuleeyaan kalluunle mida la helo macnaha.